Wiihaa eeg, taas waa sax inay khaldan. Salaamu calaykum dhammaantiin, laakiin dadku waa in ay fahmaan Kaah waa Kulmiye oo kale. Maanta lama odhan karo Kulmiye muxuu u qaban waayey, Kulmiye muxuu u dooran waayey, muxuu u qaban waayey, muxuu Ciro gamcaha u qabqaban waayey.
Arrintaa Inaad arrintaa xusbiyada inaga saara, eedo.
Maya, eeg, maya, eeg, just waa inantan baan u jawaabay, ma garanaysaa dee, yacni si globalia. Markaa Kaah, eedo, iyo maanta Kulmiye waa isku title, amba Kaah iyo Kulmiye absolutely waa isku title. Cabdiraxmaan Ciraa loo doortay dhulkan, isagaa u dhaartay, isagaa yidhi minbari ilaa galbeed Somaliland Ilaahay ku soo gow, dhul iyo dadba waxaan ka yahay responsible baan ka yahay. Isaga ayay ku sandulla tahay inuu dhulka nabadeeyo, dadkana ilaaliyo, ammaanadna dabaqaado. Sidaa weeyaan.
Haddaba Aniga ii yardhiib walaalay, anagu halkan baanu ka qaylinaynaa. Dalkii yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula golaha guurtida, golaha baarlamaanka. Waxa weeyaan dadka for example bari dadkoodii baa ku jira baarlamaanka iyo guurtidiiba iyo xisbiyadaba. Anagu maxaanu taraynaa dadkii la doonayay inay waxaan wax ka qabtaan? Gudahay ku jiraan raggii maye bari ka tirsanaa, ama Habar Jeclo ha hadaan ama Habar Yoonis ha hadaan. Maxay qabanayaan? Ninkan meela hadlaan de ma maxaad wax u samaynaysaa? Anagu maxaan qaban karnaa qolkan? Maasha Allah, maxaad ka qaban kartaa? Raggii halkaa joogay hawsha loo igmaday maxay u qaban waayeen? Inta iga jawaaba arrinta.
Waxa weeye codkeena gaarsiinayna, eeg, halkan baynu ka hadlaynaa, codkii way gaarsiinayna.
Ninkaadi arrinta Anaa ka inaad isugu anaa ka jawaabaya. Horta inaad eray, innaga laftigeena cid ina dirati ma jirto. Qof kastaa shukri calaa waajib ayuu isku xil saaray, wixii la gudboon ee dalkiisa kala gudboon buu ka hadlaya. Laakiin dee aragti kala duwan way jirtaa. Waddankiina ummad badan oo joogta oo arrintaa kasoo horjeeda way jirtaa. Ummad badan oo kasoo horjeeda inaan ciidanka la qaramayn way jirtaa. Dowladda dad badan oo kula socda ha la qarameeyana way jirtaa, ma garatay? Marka Somalilandna anigu waxaan qabaa, eeg, dhibaatadu dee ha haysato iminka, dhibaatada taagani beri ha haysato oo bari dhibaatadu ha u gaar ahaato, laakiin anigu waxaan qabaa inay Somaliland arrinta nabadgelyadeedu dan wada tahay, mid bari jooga iyo mid galbeed jooga in xilka wada saaran yahay ee aan cid gaara lagu riixin, hadabadka odayaal gaara lagu riixin, siyaasiyiin gaara lagu riixin. Qof kasta oo waxgarada oo reer Somaliland arrintaasi inay u taalo inuu ka hadlo sidii ay ula muuqato. Waana ka baxa. Ku soco, Nuuray.
Eedo, waa sidaad sheegtay weeyaan, waa sida minbar ilaa galbeed reer Somaliland bay dusha ka saaran tahay. Dowladdana far baa ku godan, iyadaa mas-uulka ah. Hadday maanta xumaatana yadaa loo daba haystaa, hadday fiicnaatana yadaa loo daba haystaa, sidii tii horeba loogu haystay, kuwii horeba loogu haystay. Just anu waxaan doonayaa un halkan message inaan ugu celiyo tolkay, qaramayntan iyo dee waxaan iyo ila soo sawirtan iyo odaygan weliba wuu hanjabayaa. Wuxuu leeyahay waa anu waan respect garaynaya because waa madaxweyne ku-xigeenkii dalka, laakiin hadduu edebsan waayo, isna ummadda respect garayn waayo, waxaan u malaynayaa inuu de respectigu waa reciprocal weeyaan, waa laysku leeyahay. Marka dadka la is respect gareeyo, adunbad adna respect garaynaysaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa lagu respect garaynayaa. Hanjabaada aad hanjabaysid aad leedahay qasab baa laydinkaga qaadayaa, dowlad baan idii adeegsanayaa, waxa weeyaan wax de naga kaa qabanaya maaha. Dowlad haddaad tahay authority leedahay, authoritygaad Habar Jeclo ugu hanjabaysid, orod Dhulbaantaba ugu soo hanjabdiye, cadowga Somaliland ugu soo hanjab. Jas yaqaan dhiban yaan la noqonin Habar Jeclo.
Waxaan jecelahay inaa habraa inaga daysaan iyo reer hebel eedo dalka habar jeclo kula male.
May Eeg, waa halkay baruurtu ka quruntay baa la taabanaya.
Please. Eedo, inaga daaya reer hebelka yacni.
Infectionka, eedo, haddaanad hoosta ka daweynin dusha waxba kama ma ka bogsaday. Ibliis iyaradaa runtaan sheegay. Haddii maxay ahayday, eedo, haddii hadalkii buu igalma, bismillaah. Haddii maanta loo yimaado la yidhaha reerka halkaa
Ceerigaaba miyaan la duruuf ahayn Qorulugud iyo Buqdharkayn?
Eedo, Waa la duruuf weeyaan, waa la duruuf weeyaan, laakiin maanta Ceerigaabo waa la duruuf, Somaliland waa iswala duruuf, laakiin maanta Ceerigaabo dee ma taagna hawshu, Buuq Dharkayn bay taagan tahay oo iminkadan ugu dambeysay 24 saacadood wax yar ka hor dee xoolihii daaqayay nabad ku daaqi laayihin, ma garanaysaa? Cishadii hore lahayn wax baa la qaramaynayana sidaas leeg bay ahayd. Marka dowladda reer wadani ee joogta Cabdiraxmaan Ciro boromaysyadii iyo balaayadii uu soo galay annaka yuu naga dhex raadinin.
Yuu odhani waa idin qaramaynayaa, baagamuundan idinka dhigayaa, dhulkiinana waan bixinaya. Annagu waan fahansanahay ina gobolka Waqooyi Bari ee maxay ahayday Soomaaliya ina ee Soomaaliya maxay ahayday Soomaaliya Soomaaliya Republic register garaysanayd ee Somaliland kolkii hore ahayd inuu promise lagu soo galay ina la siiyo oo la yidhaaho waxaa la siinayaa dadkan doonaya Sool iyo Sanaag iyo Caynaba la baxay, ciday doonaanba ha ahaadaane. Kolka annagu waan fahansanahay, mana accept garaynayno ina riwaayadii cagajugleyn loola yimaado. Haddii cidi cid u cagajugleynayso, dowladii ka horreeya dadka u cagajugleyn lahaa, indhaha qaban lahaa, xoolaha ka qaadi lahaa. Anugu markaan yes af qabiil baan ku hadlayaa markaan expliqueynayo halkaa eedo Habar Jeclayadaa bartaa istaagtay dee oo xoolaheeda furatay oo hablahoodii dahabkii iibiyeen oo raggooda sandule lacagta ku bixiyeen oo kii bixinayay kii aana bixinayninba lagu khasbo eedo lagu bixiyo, reer walba magaciisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa uu bartaa ku istaagay. Laakiin oday yaroo nabadba aana ogeyn maalintii Isaaq janasayd la samaynayay.
Eedo Habar Jeclo sow may dooran xusbigan Wadani, sow iyadu may horboodeen?
Eedo May eeg, Habar Jeclo quriyaa timay dooran, aan ku sax adiga laftarkaaga reer Shixi Saxaaq oo dhan
Laakiin majority-ga me Somaliland baa dooratay, laakiin majority-ga bay ahaayeen.
No. Soo eeda waa la wala doortay. Habar Jeclo ma siyaasi? Anuba Habar Jeclaan ahay maan doortay, aduba Habar Jeclaa tahay maan dooratay. Saad u odhan kartaa included adiga iyo aniga weyn dad reer Habar Jeclo dhan baa dooratay. Beelagube halkaasay fadhiday may dooratay. H waa Habar Jecle may dooratay. Joana waa Habar Jecle may dooratay. 100 qof oo kaloo Habar Jeclaa taqaanaa waddanka.
Cid Cid dooratayba ma jirtee, ku socda inaadeer, ku socda.
Reer Somaliland oo dhan baa doorto, taajiradii baa doortay. Taajiradii Somaliland oo dhan baa doortay.
Somaliland
Iska daa wax kale.
May wallaahi cidna may doorane, raganimadoodii iyo xoogoogay kusoo baxeena ku socda.
Somaliland oo dhan baa eeda dooratay.
Qof alla qof doortay ma jirtee.
Eedo may, waa la doortay, Somaliland oo dhan baa dooratay.
Xoog bay kusoo baxeen, iyankaasaa run sheegaya, xoog bay dalkeena
Wallaahi wallaahi lama dooran, wallaahi lama dooran iyo bilaahi tollaahi inaan la dooran.
Xoogaal waa xoogaal waa xoogaal.
Oo shacab reer Somaliland oo xisbigaasi cod siiyey oo u hagar baxo cod uu ku baasay haba yaraatee may dhicin inaadeen. Markaa ku soco, dhammaysaanaa ku soconaya.
Marka eedo yaan dad maxay hayday cadowgoodii bartaa u fadhiyo oo wixii baahidii loo samaystay ciidamada inamada yare jaamacadaha ku jira qalimaantii looga soo dhigay mii iyo bacad iyo saxariir iyo halaag la dhex geeyey, dantii loo geeyeyba aanay dhammaanin oo daafacaya oo cirdigooda iyo sharaftooda iyo deegaankooda iyo xoolahooda daafacaya laga leeyay baagamuundaa laydinka dhigaya. Dee caqliga iyaga lama caayo eedo, ninka kula socdaana ciduu doonaba haade waa nin useless weeyaan kowdhe. Markaas anu message-kan halkaa ka diran waxaan leeyahay baagamuunda yaan laydinka dhigin, hablihiina lagu taamaya, hadhowna qaniimo nuura afcas baan qaniimo usoo qabsanayo heblaayo kaleanu qaniimo haysanaa weeyaan. Marka waxaan arkayna arkaan leeyahay tolkay ku socda qofkii ku soconaya.
Ay soo dhawow xoogaal wanaadir.
Anaa ku soconaya inaadeen. Horta waxa weeye topic horta meesha lasoo dhigo in laga hadlaa qurux badan. Topic aad ka hadlayseen caawana aniga wuxuu leeyahay topic aad u muhiima. Marka arrintaasi markaan yaro dhex galo, anigu dee horta waan aaminay dee ciidamadaasi inay la qaramaynayo oo sidii dowladdu ay doonayso ay u dhacayso. Dee anigu waqti horaan arkay oo iminka sheekadeeda waaban kaba hadhayba, sababtoo ah maanta waad maqlayseen inuu madaxweyne ku-xigeenku dahanjabayey. Wuxuu ku tusayey in dadkii gebigoogii dee la aqbalsiiyo gacanta lagu dhigay inay aqbalayaan, oo kolkii horena majority odayaashii matalayay la watay, intii oday odaygii yaraaye waxoogay afka yaro taagayna dee waxoogay dabagal badan iyo howlgal laga galay oo lacag badanna dee lagu muquuniyey raggaasi. Haddaba waxa weeye systemka loo qaramaynayo dee bilowgii baynu ka hadalnay, sheekadan lasoo hadal qaaday maalintuu inoo yimiday Garaad Kulmiye, dee saddex dagaaloo waaweyn oo faraha la iskula tegay baa ayaa ka dhacay dee eriyadaas. Kabacdi haddana dheg looma dhigin dadkeennii iyo odayaasheennii iyo shacabkii dhammaan dal iyo dabadeed dad intay soo fadhiisteen si official oo qurux badan oo dad is haysta oo dee si sharaf leh intay u hadleen dowladeennii dee la garnaqsado oo yidhi balna qanciya oo sababtan aad ku qaramaynaysiin may jirin. Waxoogay oday oday iyo inan yaroo magac reer ku hadlaya iyo inan yaroo magac ciidan ku hadlaya oo tuuladiisii ka hadlaya ayaa dee waxoogay boodbooday. Dee kuwiina waxa weeye qorshihii loogu talageliyo kiishkii lacag iyo odaygiisii baa loo diray iyo caaqilkiisii iyo kii ka sarreeyey intiibaa magaranaysa la wareejiyey. Marka anigu meeshaasi qaramaynta ka socotaa inay dee dowladdu ku guulaysanayso iyo qorshahay wadato waan ogaaday oo waa wax dhammaaday weeyi. Ninkii qaadanaya loo qaado, Kii ka damqanayona ka damqo, kii ka hadlayo ka hadal, kii joojin karaya awood leh dee way u bannaanta oo muhiim bay tahay in la joojiyo arrintaasi. Laakiin arrintaasi waa talo ina dhaaftay oo waxa weeye lagu guulaystay baan anigu u arkaya. Midda kale waxa weeye habkan loo qaramaynayo, haddaan u qaramayno ma arkayn adeere, waxaan u arkaa hubka dhigis. Haddii ay dadka xukuumadda taageera ama qaar ka mid ihii markay kula hadlayaan jawaabta ay ku siinayaan waxa weeye dowlad qurux badan baanu rabnaayoo nin shacab oo qori sitay biladiraysa iyo micno aduu nidaam isagu uu kugu qancinayo, wuxuu kuu soo marayaa inuu samaynayo dowlad qurux badan oo qaran meesha jooga dee oo ka dagaalamayo indhaha caalamka u roon oo sheekadee magaranaysaa laynagu seexinayo. Haddii sidaasi ay dhici lahayd dee way qurux badnaan lahayd oo qaramaynta waxay tahay ciidamadan in la diiwaangeliyo oo magacoogu ka mid noqdo ciidanka qaranka, oo ay ciidanka qaranka ka amar qaataan, oy direyskii qaranka xidhaan, oo baabuurtooda ranjigii qaranka lagu buufiyo. Kabacdi dagaal baa socda. Haddii la doonayo qaramin dhaba intaasaa loo baahnaa, mushaarkiina loo qoro. Kabacdi waxyaalo badan oo ka dhigdhiman baa jira doo ciidanku shacab bay ahaayeen, goobahay joogaan in tababar iyo hababkay amarka u qaadanayaan iyo cidday la xidhiidhayaan iyo cidda taliya looga dhigayo iyo cidda tababaraysa in waxaba gudahooga lagu geeyo goobtay joogaan, halkaana ay isku difaacaan, baabuurtoodana ay haystaan. Marka anigu ma aaminsani waxbaa la qaramaynayaa. Aan waxaan u arkaa un inamadaasi iyo dadka deegaanadaaba in dadka cadowga lugta loo qabanayo. Iminka inta qaramayntu socotay dhowr weerar baa dhacay oo qaarna dad la kala kaxaystay, qaar xoola la laayay, qaar laysa soo tuurtuuray, intuba way dhacday. Intii ka horreysayna dee laba dagaalo waaweyn waa kuwii dhacayee ninkii sheekadan keenay loo soo dhiibay ee lalahaa dowladdaa diratayna uu inoo fadhiyey masallaha. Marka arrintaasi waxaan aaminsanahay in adeer haddii dee laga hadlana way kasii qurux badan tahoo waaba laga yaabaa inay wax isbedelaan xagga Ilaahay ka dhacaan. Laakiin anigu waxaan u arkaa aanan ogahay xog ahaan in arrintaa lagu guulaystay, wixii hadhayna lagu guulaysanayo oo waxa weeye hawshada lagu jiro, madaxoogiina laga howlgalay. Iminkana ay maraysaba dee dowladdu inay de amar bixinayso oo wixiiba gacanta ay ku hayso, adiga arkaya dee si waajabayeen. Markaa taladaasi anu waxaan aaminsanahay madaxaygii hore inay dadkii deegaanada matalayey iyo dadkii ciidanka ahaa iyo shacab ahaan guud ahaan reer Somaliland oo dhanba inaanay nagu wajihin sidii loo baahnaa. Marka hadda anigu waxaan aaminsanahay inaynu kula xisaabtanno dee xukuumaddaasi dee wixii nagu dhacaabaha inagu dhaceen inay noo noqonayso arrin fiican oo xukuumadda dee layskaga qabto haddii ma garanaysaa ay sidii ay dee u ballan qaaday iyo qorshihii iyadoo ay naga dhaadhicisay haddii ay u dhaqmi weydo. Dee ma arkaya inay u dhaqmayso. Dagaallaa dhacay, odayaashii deegaanku kamay hadan, ciidamadii intii baaqiga kamay hadan, shacabkii reer Somaliland guud ahaan kamay hadan, dad baa la kala kaxaystay, nabad baa la sheegayaa, nabadda yaa lala qaadanaya? Nabadda ma dowladdii ciidankeenna qaadanaya? Ma ciidankeenna dad weerarayay oo dowladdeenna lalahaa
Baadkii ilaa
laga qabtaa lalahaa? Ma dad waxaynu aragnay dadkii inaga soo horjeeday ee dadkan la dagaalamayay oo intay yimaadeen yidhahdeen nabad baanu rabnaa Hargeysa ka soo degay? Ma kuwo intay Hargeysa laga diray Laascaanood ka degay oo shirar la qaatay oo nabad qurux badan iyo soo dhoweyn iyo dad dee wanaag doonaya ay hadal dhex maray? Midna maynaan arag. Marka sheekadani waa dariiqii dacwaleyn weey, dacwaley oo weliba si geesinimo la isku difaacday, tii uunbaa la wadaa. Taasi hadday dhacdana anigu waxaan aaminsanahay dowladdan inay naga gabagaboobayso. Marka iminka waxaan arkayaa
Xogogaalow
saacaddu wax arrintu halkay marayso in ogahay waxba kama qaban karno, laakiin waa inay noqoto haddii waxay nagu dhacaan inaan kula xisaabtanno oo waxa weeye fadhiga laga kaco. Waa intaas aniga iga tala ah.
Xogogaalow, conclusionka anaan kuu sheegaya in adeer ee sorry.
Halkaas inaan isug halkaasaan ka yar qaadanaya, inaan isug waad qaadan doontaa, please. Horta si wanaagsan buu Xogogaal u hadlay, arrintaasna waa arrin aada u wanaagsan. Waa runtiisa, inagu waynu hadalay, wax badan baynu ciidankaa ku dadaalay inaan la qaramayn. Waxaynu aragnay in dadkii dee la kala isticmaalay oo anyway si kastaba ha loo kala isticmaalee ciidankii.
Dee la kala furfuray oo wax la qaramaynayaa ma jira ee dadkii un hubka dhamis lagu sameeyey. Anyhow, waxaa fiican inagu inaynu wixii ay qabanayaan ha qabteene, wixii dhacdada dambe ee dhacda marka ay ciidanka hubka ka dhigaan in dowladda lagula xisaabtamo oo dadka wixii hadhay ee waxgaradihi arrintaa dhaabadaystaan oo meel dhigtaan, wixii dhaca ay kula xisaabtamaan dowladda. Sababtu tahay haddaynu caawaba googa cadan le nidhaahno afartaa bilood ee dowladdaasi joogtay ciidankaa madanigaynu ka hadlayno, yacnihii arrimaha gudahaynu ku mashquulahayn afartaa bilood ee dowladdaasi joogtay. Dalkii waad ogtihiin oo dowladihii jaarka ayna soo weeraray. Waxaan qabaaba waxaan waa laynagu mashquuliyey oo dalkaa laynagaga mashquuliyey. Marka arrintan inaynu kor uga baxno, haddii baydika wixii dhacana dowladdaa lagula xisaabtamo, dadkuna dee yacnihii cid kastaaba ay arrintaa dee ogaato oo kula xisaabtanto, waxgarad iyo waxgarad la'aan, culimo iyo caamo ay arrintaa nin weliba ridii haddii ri uu leeyahay ay dheg ka jabto, dowladdaa lagula xisaabtamo oo weliba loo dhiibo.
Appearance doesn't matter. Bebo connects like-minded souls, not based on
Eg so iminka iyagii maba hanjabayaan, la yidhahdo waa kaa nin waliba yidhaahdo adhigayga iyo neefkayga adhiga ah iyo geelayga iyo awrkayga dowladda adaa ka mas-uula, sababtu tahay waad noo diiday inaanu wixii aanu isku ilaalinahayn, halkaana hubbaa naloola soo fadhiyaa. Waxa yimi yacnihii deegaanada iyo dad baa yaa la siinayaa. Dee waaba loo wada joogaa, waaba hee loo wada joogaayo. Hadday bixiyaan dee waa la dhacsan doonaa, dadka wuxuun baa nooloo hadhi doona, dadka wuxuun baa nooloo hadhi doona. Marka anigu arrintaa wallahi inaynu ku daalaba maaha oo anigu waxaan qabaaba arrintan waa laynagu mashquuliyayo, wax ka waaweyn baa laynagaga mashquuliyay, waana ka baxa.
Anaa yar qaadanaya weliba inankaa awrkiisa la dilay ee xabadaha lagu furtay hadda ha doonto xaqiisa. Waan ka baxay.
Kelmad baan ilaaway, kelmad. Anigu waxaan isleeyahay dowladdan waxayba ciidankan horta yacnihii waxa weeye SSB la baxay, yacnihii waxa loo sameeyey marka dadka dee yacnihii wax fahmayaa qaabka loo sameeyey waa la fahansan yahay. Waa qaab yacnihii bolotiga baa loo sameeyey oo SSB waa SSC bay kasoo horjeedaa, waa la fahansan yahay. Okay, anigu malaa dowladdan yacnihi waxaan qabaa malaa iyadaaba tuhungalayo, ma waxay moodayaan ciidankan in iyaga loo isticmaalayo. Anigu waxaan qabaa ciidankan shaki bay ka qabaan iyo nimankii ka degay dalka in ciidankan iyagaba loo sameeyey bay iyay moodayaan. Wallahi way ga dhab. Markaa shakiguba ha baxe intii shaki jiri lahaa ina ilmaad reer dalka dhibaata ha ku dhacdo, iyagana ha lagala xisaabtamo intii iyaga shaki ku dhici lahaa. Wallahi way ga dhab, waana ka baxa.
May, shaki kagama jiro, shaki kagama jiro. Maasha Allah, way og yihiin dagaalka meesha ka dhacay ee dadka gobollada ku jooga ee ma garanaysaa maanta magaca la baxay ay sheeganayaan. Waxaa qabanqaabiyey kow xukuumaddeenna talada hayso oo iyadoo xisbi ah. Marka waxay iyaga ayay doonaysaa inay qanciso, waxay doonayaan ay ku qanciso, taasina doqonnii bay u tahay. Innakana berigii waxay noogu dhuumanayeen kursi baynu doonaynaa, dadkeenniina waxay ku duubsadeen kursi baa lanoo diidan yahay. Taasina socon mayso, suurto geli mayso. Dagaalkaa maanta iyo ciidankaa ay qarameeyeenna berriba hubka way qaadan doonaan haddii aan la idhaahdo. Laakiin haddii mar layna gaado, mar labaad layna gaadi maayo. Xukuumaddana waynu gebagabayni insha Allah. Hadday dee difaacdo oo wixii ay noo sheegtay nooma muuqdee Wasiirkeennu wuxuu
Dadku hubkiisa ma xeraysan karaan? Caabiyo, waxaan sheegay xogogaalow. Dadku hubkiisa ma xeraysan karaa? Sidii inama shalay hadlay oo yiri hubkayga waan xeraysanayna.
Dee xaraysta wixii ay khabaystaan mooyaane hubkii waaweynaasoo lagama qaadayo. Hadday qoriqori yaroo haka ay khabaystaan dee wax qiima ah male. Laakiin haddana hadday xaaladdu xumaato danba waa la iskugu keeni oo lama waayo xoolo balaayo.
Waaba
Xoolo balaayo la waayi maayo. Kuwii hay qaadeenna waa lagula xisaabtami. Lacagtay maanta inamada hubka kaga wareejinayaan iyo baabuurta loo gaday miyay bartooda ku qarabayaan oo haysta yidhaahdaan? Waxaynu ka xisaabtami doonaa dagaalka dabadeed hadday dowladdeennu daacad tahay. Ilaan wuxuu ubu inoo cad yahay inadeer, wuxuu u cad yahayba. Hadday dowladdeennu daacad tahay hubkii loo soo gaday inay iibba geliyaanba may ahayn oo gacanta ciidanka ka saaraan. Ciidan tababar loo furi karo xero kale la geyn karaana ma jirta. Cadowgii meeshan buu soo jooga. Way inoo muuqataa inta weeraree dhacay ee inta waxaa dhacay, intaa xitaa qaramaynta la waday. Dadkii waxaan ka damqan lahaa dee ma hadlayaan. Dowladii nooma, saxafi nooma noola, waxa weeye guurti ma noola, baarlamaankii beri hor u dhintay, waxaasi shacabkii baa loo soo jeedsaday iminka intii ugu
Ilaa iyo.
Ilaa iyo hadda waxaan kuu sheegaya xogogaalow, ninkan marxuumka laleeyahay gobolkan Laascaanood buu
Dagaalkaa suxufi quroo soo hadal qaaday oo beyj yar kelmad.